Waddankii Jarmalka khatar baa ka soo kordhay Bahnhofyada. Waqti dhoweedun bay ahayd nin Suudaaniya markii uu gabadh waxa weeyaan dalkaasi Iiraan ka timiday uu ku tuuray waxa weeyaan meesha tareenku maro, isagoo tareenku soo socdo, iyada iyo isaguba way ku dhaceen, halkaasna labadoodu way ku naf waayeen. Marka iminka waxaa jirta dhacdooyin fara badan oo ka dambeeyey iyaguna oo dhalinyaro iyo dad waaweynba dad isugu jira in ay dadka waxa weeyaan tareenada sugaya ee safka hore jooga ama waxa weeyaan laynka meesha waxa weeyaan laynka cad ag taagan, marka uu tareenku soo socdo ayay waxay sameynayaan inay dadka ku tuuraan tareenka. Marka aad iyo aad looga taxadiro. Haddii aad tareen sugaysid, meel gidaar joogso ama waxa weeyaan dadka waxa weeyaan ka dambe oo waxa weeyaan tareenka meesha uu tareenku soo marayo ama uu soo dhow yahay ha ag joogsanin, hana u dhowaanin. Khatar baa timiday, ha laga feejignaado. Waxa weeyaan dad baa tareenada dadka ku tuuraya. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u khatar badan oo waddankan Jarmalka waxa weeyaan iminka bilihii ugu dambeeyey iyo haddaba ka socda. Marka aad iyo aad looga taxadiro Bahnhofka markaad ku sugaysid tareenka, marnaba safka ugu horreeya ha istaagin tareenka. Haddii kale waxa weeye khatartaasaad la kulmi kartaa.